Wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Abaaow Suufi Xaaji Cafaan, iyo geeka weliba usufuray tababar dareero doono muddo 5 maalmood kaasi oo lanqabado doono dhalinyarta gobolka Bakool. Tababarkan yo weliba ujeedadiisa taa intii kor lanqaada aqoonto dhalinyarada silan hele dhalinyaro tayo leh iyo inti la beleeriyey wada shaqaynta dhalinyarada iyo dowladda. Wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Abaaow Suufi Xaaji Cafaan, yo weliba usuankoreyn sheegay inuusa eedanka faraxsan yii kooyowka usukooyi gudaha beledka Xudur usoo waana daahfuri tababarkan lanqobadahaye dhalinyarta.
Shucuurteygeega maa koobo kor runtii intaas hor fadhiyana macnaha reer Bakool misdaal degmada Xudur intaas hor fadhiyana geeg eedeeda macnaha walyaalaha oo barnaamijkoonan koyn kolley tabsado oo isduwaasin sheegi waaye eedi eedana mahadsanyiin bahda saxaafadda Life Organization iyo dhammaan intaas ka duwaridi, sababtoo walaan shucuurtay geeg kiisanta way beetaa. Weli ma aragna xalay beledka ku wareegay askari la'aan, hawo faylan anoo walboon ku obsadaan shalayda meel inta barxaddo inta iska jiifada banaanka inteena beesreertay dhikidi. Marka taasi ay sheeni waay doqoshinga sheenana misheen dhalinyaro sheentay waay waan wal aan kafaano kor way ka wasaarad ahaan.
Saas oo kale wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro yaa weliba usu ballan qaaday haddii wal ay ku dambeeyo intii helo doonaan waxyaabihii xaquuqaada iyo leeyiin dhalinyarada.
Marka arrin bulsha kaas kortan male isna ka mid ah dhalinyaroy haddii hadda ka bacdi ma dhiyaas way siinkooye walaaga jiro wada ogaadaan kaalinta degmada kalitin, kaalinta gobolka kalitin, kaalinta wasaarado kulli kalitin lasiin qaaday xaquuqdin way qaaday ballan Ilaahay taas noo kasteena hal sheen ingneystan iska kasa kortan walyaalo badan oo aqabe iska jiraan. Aqabooyinkaas dadka marka udub iyin maskale unug yar markuu garguurdo way bambaanya garguurishaal surunaan iska fahmi kortaan kastana. Marka hadalka ma badiyo geega kuleyta yoonka oo damboyto oo cid wada sheekaysata don nin furan shirkaan haddii Ilaahay karaal naqada niyadda ay furay dowladduna macnaha ay garab surumay, sababto ee barnaamijkuna soo bilaabay barnaamijka kun iwalka badan ha socdaan, kunkii walka badan ha socdo ba admiili ad walku anfaco hadhowdii ka qaadoy marka.
Waa markii inku horreytay oo tababar iyo haqaban qaabida wasaaradda dhalinyarada ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya lanqobada dhalinyarada gobolka Bakool. Si kastaba haato, tababarkan yo weliba usa ka toosahaye xilli wasaaradda iyada qalabeenka suubadi xafiisyada dhalinyarada iyo isboortiska. Xamse Maxamuud Jilba Dheere, KGS TV, beledka Hudur.